Calaykum waraxmatullah. Saa wada sheegnayba, shalay ayay ahayd markii noogu dambeysay cheat mealkeena ama cheat dayga ama maalinkii cuntadii aan rabnaa cuni lahayn. So anyways, maanta waxaa kusoo laabanaynaa programkeeni, dietkeeni. Jimcihiina waxaa sheegay in qayb cusub aan kusoo dari doono dietkeena 3 week oo soo socota. Saddex saddex week ayaa u sameyneynaa, saa markii horeba sheegay. Marka maanta waxaa ku dareynaa waxa la dhaho IF ama intermittent fasting, qofba si u yaqaano, ama waqti gooni oo cuntada laga go'o. Programkaas horta waa program zaid loogu isticmaalo fitness industryga meel walba. Qof walba fitnesska wax ka yaqaan uu yaqaanaa programkaas. Nin waxaa soo saaray Lean Gains program la dhaho ayuu soo saaray ninkii iskale. Dad badanna way sameeyaan. Sida dadka ugu caansan hadda programka sameeya waxaa kamid ah Kino Bari, waxaa kaloo kamid ah Hodge Twins, mataanayaasha. Marka programkan mar hore ay sameeyay, aniga zaid ayuu ii saaciday. Qof buuran iyo qof oo dhisanba inuu laakiin go-go rabo, labada wuu sameyn karayaa. Okay, hadda programku galo, waxaa la lahaay waqti gooni ayaa cuntada ka soomeynaa ilaa 16 saacadood. Dadka marka 16 saacadood cunto ma cunayso dhaho, 16 saacadood dhana. Okay, 16-ka saacadood kuu sheegayaa. 16-ka saacadood horta wax biyo la dhaho dhan waa cabi kartaa. Soonkeeni Ramadaanka camal ma ahaan kan. Waxaa kaloo cabi kartaa wax BCAA la dhaho. Cunto wax walbo calorie la-aan waa cabi kartaa, sida Coke Zero oo kale, sida pre workout oo kale, wax walbo calorie ay lahayn. Ilaa kafeega waa cabi kartaa sokor la-aanta ah. Waxaa cabi kartaa oo kale, maxaa la lahaa, green tea. Wax badan ayaa cabi kartaa, laakiin calorie inaysan lahaanin weeyaan. Okay, hadda tusaale kasoo qaada 16-ka saacadood sida u soomi kartid. Waxaa tusaale ahaan cuntada 6da markii la gaaraya cuntada joojina, 6da maqribnimo, 6da ilaa 12-ka, 12 saacadood soomanta. Habeenkii idil horta habeenkii intaa hurdaysid, dadka badankii waxay sameeyaan habeenkii markay hurdayaan, maxaa yeele markaa habeenkii hurdaysid jirkaaga energy u baahan yahay uu ku shaqeeyo, cuntada dheefshiidka waxaasoo idil. Marka cuntada waxaa waaye hilib aa gubaysaa. 12 saacadood ay soomanta habeenkii. Haddaa 6da cuntada jirtid, waxaa kuu hara keliya 4 saacadood. Quraacda markaa soo kacdid, haddaa 8da kacdid, 7da kacdid, waxaa ku harsan 2 saacadood, 3 saacadood. 3 saacadood kaas kale waxaa cabaysaa koob kafee qaraar ah, black coffee. Koob kafee markaa cabtid, kafeegu saa wada ognahay wuxuu yareeyaa appetite suppressant waxa lagu leeyahay. Cuntada ayuu micnihii appetite ayuu kaa xirayaa. Biyo badanna waa cabaysaa intaa sooman tahay. So marka 16-ka saacadood saasoo ku soontay already. Marka week 2 week wadid, jirkaaga wuu la qabsanaya. Waa ogahay marka ugu horeyso way adag tahay inaa habeenkii dhan cunto aadan cunin, subaxi markaa soo kacid kafee kaliya ku joogtid ilaa 4 saacadood. Laakiin hadduu jirkaaga la qabsado, normal ay ku noqonaysaa. Yani almost hadda sanad quraac ma cuno, qof walba u yaqaano quraac ma cuno sideeda normal ahaan, maxaa yeele ayaantii aa programka samayn jiray ayuu jirkayga la qabsaday. Quraac markaa soo kac cuntoba gaajo ima qabanaysa. Marka programkan wuxuu leeyahay caafimaadyo badan uu leeyahay. Insha Allah video gooniyaa ka dhigi doonaa caafimaadkiisa iyo faa'iidooyinka jirka uu leeyahay. Mida sidaa wada ognahay, anaga dad islaamaa nahay, soona waa nala siiyey. Soonka Ilaahay wuxuu iyo rasuulka loogu soo dhiibay waxaa weeyaan faa'iidooyin. Ma aha keliya inaad cunto ka soontid ama markaa sooman tahay, jirkaaga caafimaad ahaan ayuu wax faa'iido leeyahay. Marka video gooni ayayna noqonaysaa kaas. Hadda waxaa sheegnay 16-ka saacood sida ugu fudud loo soomi karo. Dadaa waxay dhahaan habeenka ayaa shift leeya ama shaqo galaa. Maalintii u bedelan kartaa, dhib ma aha waqtigaa soontid. 16-ka saacood markaa soomanta, waxaa wanaagsan inaa almiiteysid adoo gaajoon, maxaa yeele faa'iidooyin aa sheegnay adoo gaajoon videoyo badan kaga hadlay. Waxaa weeyaan jirkaaga wuxuu energy u isticmaalaya hilibka ku xareysnaa. Marka haddii aa adoo sooman almiiteysid, kasii wanaagsan, maxaa yeelay hilibka xareysnaa ayuu jirkaaga isticmaalaya, cunto ma ku jirto ilaan calooshaada. Haddii aadan awoodin almiitada, qasab ma aha, laakiin kor iyo hoos faa'iido waa hele adoo sooman haddaa almiiteysid. Haddii aadan almiiteyn, faa'iidadana waa helaysaa, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaadan almiiteysid. Sidee laakiin ugu adkeysan karaya dadka maalintii soomaan? Habeenkii waa sheegnay, anaga waa hurdaynaa dhahnay. Maalintii waxaa cabaysaa biyo badan jirkaaga, maxaa yeelay biyaha calooshaada wuxuu ka dhigaysaa full. Adoo wax gaajon biyo badan cabal. Marmar jirka wuxuu kuleeyahay waa baahanahay, laakiin aadan baahneen, biyo keliya u baahan tahay. Marka isku day inaad biyo badan cabtid, laba koob, saddex koob kafee waa cabi karaysaa. Haddii gaajada adkeysan wayso, saacadda un yaree. Waxaa kula talin lahaa horta labada maalin, 3 maalin ugu horeysa inaa 4 10 saacadood keliya aa soomin, 12 saacadood aa soontid, biyo lee cabtid, jirkaaga tijaabisid suu noqdo. Week markaa wadid, waxaa hubaala inaad la qabsanaysid.
Cuntadana aa ka maqnaan karaysa, maxaa yeele soonka markii la soomo biyo ma cabno, kafee ma cabno, waana la soomnaa. Especially dadka Yurub iyo Maraykanka jooga, almost 20 saacadood ay soomaan, waana la qabsadeen adoo biyo cabin. Marka maxaa umalaynaysa adoo biyo cabaysid, kafee cabaysid, 16 saacadood? Wax maha, waa soomi karaysaa. Haddii marka week saddexdaas week aad 16 saacadood soontid, professional aa noqonaysaa. Marka dambe 18 saac, 20 saacadood adoo sooma arkaysaa. Laakiin waxaa qasab ah markaa 16-ka saacadood soontid, maalintii cuntadii lagaa rabay inaa cuntid inta saacadood ku harsan. 8 saacadood aa haysataa. 8-da saacadood waxaa qasab ah cuntadii jirkaaga maalintii u baahnaa inaa cuntid. Maxaa yeele markaa sooman tahay ma aha inaa cuntada yareysid. Cuntada hadda tusaale ahaan qofkii 2000 calorie cunay, waxaa la rabaa 8-da saacadood inuu udhexaysi 2000 calorie. Soo cuni lahaa asaa yaqaano. Hadduu rabo hal meal ha ka dhigto, hal cunto, laba meal, saddex meal, sidii kuu fudud. Laakiin waxaa qasab ah inaa cuntadii lagaa rabo aa cuntid. Maxaa yeele haddaa cuni wayso, waxaa laga yaabaa inaa murqo kaa dhacaan jirkaaga, hilib keliya uu ka dhicin, muruq kaa dhaco. So anyways, videoyo badan ayaa ka samayn doonaa insha Allah. Hadda waa basic un waxaan ka hadalnay, bilowgii una ka hadalnay. Inta dhiman waa dhamaystiri doonaa. Wixii su-aal ah aa qabtid, insha Allah comment igu reeb ama ciwaankayga igu soo qor. Maxaa la dhahaa, dadka channelka ku cusub oo programka la socdin, please videoyadii hore daawo si aa ula qabsatid. Haddii micnihi weli aadan wax ka fahmin, asoo qoraal ayaa weli dirayaa. Saa sheegay mar horeba sheegay, programkan wax shil free ah, wax free ah waayo, qof shilin lagama rabo. Haddii aa u baahan tahay, just Gmailkayga qoraal igu reeb, kadib waa kuusoo diraya insha Allah. Subscribe, asxaabtana la wadaag.